Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Anigu waxaan ahay maamulaha caafimaadka degmada Xudun. Warbixintan iyo xaaladan deegaanka ee hadday caafimaadka noqoto iyo hadday waxbarashada noqoto iyo hadday biyaha noqoto iyo hadday dowladda hoose noqoto ee aad diyaarinaysid, aada hormuudka u tahay suxufi Maxamed Cismaan Cabdinuur Xaashi. Marka koowaad iyo marka labaadba waan kuu mahad celinayaa, waadna mahadsan tahay. Deegaanka horumarkeeda inaad ka shaqaysidna aad iyo aad baan kuu bogaadinaya oo aan isi kusoo dhaweynaa marka koowaad iyo marka labaadba. Anigu haddaan ahay maamulkii wasaaradda caafimaadka, madaxii ugu sarreeyey, guud ahaanba degmada Xudun waxaa ka jira goobo badan oo health facility ah oo xarumaha hooyada iyo dhallaanka ah, oo ay ka mid tahay, ugu weyn tahay xaruntan Xudun Health Center aan joogno hadda. Degmadan sidoo kale Awrboogays MCH baa jira, Lifweynaa jira, shaqaale fara badan baa jira, 100 iyo dheeraad ah oo ka shaqeeya caafimaadka degmada, hadday private tahay iyo hadday tahay goobaha dawliga ahba. Waxaa jira mobile teamyo ka shaqeeya caafimaadka, walow hadda ay jiraan waqti gaaba oo hay'adda ARC ayaa support gareyn jirtay in badan iyo in badan, waan aad iyo aad ugu mahad celinayo, oo MCH ka Xudun iyo MCH ka Awrboogays iyo ka Lifweynaba support gareyn jirtay, oo hadda gaab gashay, bishii afraad buu contract ka dhamaaday. Sidoo kale laba mobile team baa jiray, mid Awrboogays iyo mid Xudun ah, iyaguna la mid contract uu ka dhamaaday. Waan rajeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in iyada ama mid kale dhigeeda ay noo soo noqdaan, shaqooyinkiina halkii ay kasii wadaan, xarumuhiina sideedu bay u shaqeynayaan. Way jiraan hay'ado kale oo xarumaha qaar ku jira oo shaqaalaha qayb ka mid ah mushaharka sideeya, dawooyinka iyo nutritionka bixiya, iyagana hay'adahaasna waa support gareynayaa. Waxaan rajeynayaa inay shaqadoodii sii labalaabaan siina xoojiyaan. Degmada baahida ugu weyn ee hadda taagan waxa weeye degmadu ma leh wax hospital. Degmadu waa degmada weyn, waa magaalada weyn oo qadiimiga ah, deegaano badan baa hoos taga oo aad iyo aad u fara badan oo tuulooyin iyo magaalooyin waaweynba leh oo hadda degmooyin u qalmo. Nasiib wanaag, wasaaradda horumarinta caafimaadku way ka gaabisay in hosbitaalkii degmada ay dhisto, se laakiinse waan ku rajo weynahay wasiirkan cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka hadda loo magacaabay, Xasan Cali Gaafaadhi, maadaama kasoo jeedo gobollada barigana, runtii marka koowaad waan u hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaana rajeynayaa inuu miisaaniyadda noogu daro hosbitaalka degmada, uu noqdo wasiirka ku guuleystay, Ilaahayna inuu nagu guuleeyo ayaan jecelnahay. Intan aan wasaaradda joogay, runtii ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya booliska wasaaradda caafimaadka, wax badan baanu qabanay degmada. Degmada waxaan ka dhisnay tiimkii wasaaradda caafimaadka oo dhammaystiran, hadday noqoto madaxii wacyigelinta iyo hadday noqoto madaxii tallaalka iyo hadday noqoto madaxii riboodka. Waxaan kaloo dhisnay shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee payrollka, markii hore intii in leeg aan ku darnay, hadda dhowr iyo 20 qof ay payroll yihiin oo wasaaradda caafimaadka tirsan yihiin, oo gunadeena si joogta ay u helaan. MCH-yada kale iyo goobaha kale ee weli shaqaalihii noqon shaqaale dawliya, iyagana insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan inay ka mid noqdaan shaqaalaha rasmiga ee dowladda ee ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Waxaa jira MCH-yo dhowaan aanu furnay oo xadhig ka jarnay oo weli oo shaqaalihii qaar loo qaatay oo weli laakiinse aan wax hay'ad gelin, wax hay'adoo support garaysa, wasaaradduna weli budget aanu u diyaarin, oo ay ka mid yihiin Higlo Galbarwaaqo tuulo la dhaho oo magaalo ah hadeer. Sidoo kale Kulaal baa iyadna MCH hadda ka socdaa. Dhowaan baanu rajeynaynaa insha Allah, health post bay markii hore ahayd, dhowaan baan rajeynaynaa MCH ka markuu dhamaystirmo oo ay dadka deegaanka isku xil istaageen oo isu xilqaameen dhisidiisa, dadkaa dhisayna waan u mahad celinaynaa. Ka wasaarad ahaanna wixii aanu ka qaban karno waanu ka qabanaynaa. Wixii caafimaad ah ee degmada ah inaanu kor u qaadno ayaan markasta rajeynaynaa, annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka gobolka iyo wasaaradda nationalka ee heer qaranba. Runtii waxaan rajeynayaa waqtiba meel baa la joogaa, baahida caafimaadku waa waxyaalaha necessary-ga ah, mar kastana mar keliya complete ma noqon karto.
Sidoo kale waxaa jirta cusbitaal TB da degmada ku yaala. Cusbitaalkaas degmada hay'ad baa support gareysa, Mercy la dhaho. Shaqaalihii hay'addaas support gareyn jirtay marka hore toddoba qof bay ahaayeen, hadda shaqaalihii saddex qof bay marayaan. Hay'addaasna waan kula hadalnay. Waxaan rajeynaynaa halkan aan fariintan uga diraya in ay shaqaalihii mushaharaadkii ay u wada dhamaystirto, shaqaalihiina inay dhinto maahe waa inay sii kordhisaa. Cusbitaalkana waa inuu sameysaa deyr iyo dhismo badan uu u baahan yahay iyo jiifkiiba. Hay'adda Mercyna fariintaasaan u dirayaa, maadaama cusbitaalka TB iyadoo ay support gareyso. Wasaaraddana waxaan leeyahay arrintaa ha bogaadiso hana xoojiso, waayo wasaaraddu iyadaa doorka ugu weyn leh ee caafimaadka. Haddii hay'adaha noqoto soo mara wasaaradda ee support gareeya health facility iyo hadday noqoto mobile teamyadaba. Degmadana hadda caafimaadkeedu guud aad buu u wacan yahay. Wax xanuuna oo halis ah oo hadda dilaacay ma jiraan, hadday noqoto shuban, hadday noqoto jadeeco, hadday noqoto xanuunkan dunida oo dhan safmarka ku ah ee COVID-19 oo soo laba kacleeyey. Walowba habeen hore laii sheegayey dhowr kiis oo Awrboogeys ah oo xarunta karantiinka Awrboogeys ku jira. Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka shaqaalaha caafimaadkaba waxaa naga saaran waajib weyn inaanu dadka wacyigelino, inaanu dadka tallaalka siino, inaanu wax kasta oo ka hortaga oo xanuunkaas aanu dadka uga digno. Dadkana waxaan kula dardaarmayaa bulshada degmada Xudun inay tallaalkii qaataan, maadaama tallaalkii yaallo xarumaha caafimaadka oo xaruntan hooyada iyo dhallaanka degmada Xudun lambar 1 ka yahay tallaalkiina uu ka socdo. Sidoo kale uu yaallo Awrboogeys, tiimam hawshaa ku shaqa leh oo ka shaqeeyaana ay jiraan. Dadku waa inay awaamiirta caafimaadka ee mansijyada ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka soo dirayso iyo wacyigelinahaba ay qaataan, kana digtoonaadaan waxyaalaha laga wacyigelinayo. Wixii bulshada reer Xudun waxaan leenahay isku mid baynu nahay, wixii inaga maqan insha Allah waxaan rajeynaynaa inagoo isku mid ah inaanu helno. Dadka deegaanka u dhashay, hadday qurbo joogta tahay iyo hadday dadka ganacsatada tahayna, ay isu xilqaamaan sidii ay isu kaashan lahaayeen. Mar kasta maaha inay noqdaan kuwo wax suga ee iyaguna ay wax dhistaan oo ay iskaashadaan, maadaama magaalada haddii u baahan tahay cusbitaal. Hawsha arrinta cusbitaalka waa in la xoojiyaa. Hay'adaha partnerka kale wasaaradda horumarinta caafimaadkana waxaan rajeynayaa in iyaguna ay nagala qayb qaataan dhiska cusbitaalka degmada Xudun, maadaama degmadu degmo weyn oo qadiimi ay tahay, magaalo weyn tahay. Maanta lama oran karo Xudun hosbitaal ma leh, dhib weyn bay nagu haysaa. Annaga ka mas'uuliyad ahaana muddadii aanu shaqada nimina waxaan u nimi magaalada bilaa cusbitaal leh. Intii aanu shaqada joognayna kumaanu guuleysan inaanu u dhisno hospital, waayo baahiyihii caafimaadka baaba markaa low ahaa oo taagnaa. Waqtigaas degmadu wax caafimaad oo ka shaqeynayay waxaa jiray xaruntan hooyada iyo dhallaanka Xudun. Intii baanu xarumihii kale ka shaqaysiinay, hadday Lafin ha noqoto, hadday xarunta Awrboogeys xidhnaad noqoto, hadday noqoto mobile teamyada, hadday noqoto goobaha kale ee health postyada ah ee hadda aanu ka dhignay health center. Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkuna runtii dadaal badan bay nala muujisay, uu isuduwo ka yahay Maxamed Xaaji Khaliif, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka muddadii uu joogay iyo isuduwayaashii ka horreeyeyba. Runtii iyagana waan u mahad celinayaa. Wixii wasaaradda nationalka nagaga maqan na inay nagala shaqeeyaan baan rajeynayna, hadday report noqoto, hadday wax kale noqoto. Waxaa kaloo jira gaari ambulance oo wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada ay usoo dirtay wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dhowaan isku shaandhaynta lagu sameeyey uu ku jiray Doctor Cumar Dheere, markaa wasiir ahaa. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkuna Maxamed Xaaji Khaliifna nagala shaqeeyey. Runtii aan ku guuleysanay degmada noo yaal noona shaqeeya. Walowba uu ahaa gaari duuga uu shaqeynayay, laakiinse nasiib wanaag waxay ahayd baahi taagneyd oo markaa aan u baahnayn. Isaga iyo gaarigaas iyo gaari kale iyo mid kaleba degmadu way u baahan tahay. Degmadu waa deegaan ballaaran, min Kulaal min ilaa Holhol waa waxay ka mid tahay degmada Xudun. Intaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la koforgareeyo xaaladaha ka jira ee caafimaadka. Baabuurkaasna waa baabuur shaqeynaya Wuu inoo yaal, mar dhowna waa arki doontaan. Wasaaradda horumarinta caafimaadkuna budgetkii baabuurka ay ugu talagashay, hadduu noqdo shidaalkiisii iyo hadday noqoto darawalkii, isagana weli ma soo bixin. Intaasoo dhanna annaga mas-uuliyaddeeda qaadinay lana tacaalinay. Waxaan rajeynaynaa isagana inuu soo baxo oo wasaaraddu ay sii xoojiso gaadhigaas, gaadhi kalena labaadna noo keento. Bulshada reer Xudunna ay iyagna isku duubnaadaan oo wixii loo keeno ay hagaajistaan. Wixii haddaynu hagaajisan weyno oo ilaalin weyno oo qof kasta mas-uuliyadda saaran uu garan waayo, waa dhibaato. Annagu saahid ahaan iyo ka dhalinyar ahaan mustaqbal baan leeyahay, siyaasadda iyo dadka deegaankayga waa lexejeclo badan baa iga haysa. Meeshan umaanu niman inaanu ka shaqaysano, waxaan u nimi inaan baahiyaha ka taagan degmada ka shaqeyno. Intii hore aan wasaaradda jooginna meelo badan oo arrimaha bulshada ah ayaan kasoo shaqeeyey. Haddeerna si wanaag waxaan joogaa wasaaraddii caafimaadka, oo caafimaadku ay tahay meelaha compulsory-ga ah ee ugu fiican ee bulshada lagu gargaaro lagana caawiyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaan joogo inaan cusbitaalkii degmada aan ku guuleysto oo dhisno. Wasaaraddana waan ka rajeynayaa in arrintan nagala shaqeyso. Waxyaalihii kale caafimaadka degmadana in kor loo qaado, hadday xarun kale labaad noqoto magaaladan Xuduna noqoto iyo hadday noqoto goobaha kale ee aan lahayn xarumaha hooyada iyo dhallaanka, inaanu ka furno oo dhisno, anagoo raacayna boliska wasaaradda horumarinta caafimaadka. Wasiirkan cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadkana, Xasan Cali Gaafaadhi, maadaama uu kasoo jeedo gobollada bariga, waxaan rajeynaynaa inuu arrintaa isaguna mar kasta uu si gaar ah noola shaqeeyo, maadaama nahay degmo cusub oo golihii deegaanka hadda ay ugu horeyso. Golahan deegaanka aanu hadda soo saarayna toddoba ka mid waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye. Xukuumadda hadda joogtaana waa xukuumaddii Kulmiye uu garwadeen ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u malaynayaa inaanu nahay degmada keliya toddoba xildhibaan ee gole deegaana ee xisbiga Kulmiye ah soo saartay inaanu nahay. Taas wuxuu ahaa iimkaygu iyo ujeedkaygu, maadaama xukuumadda joogta hadda ay Kulmiye tahay, in xukuumaddaas aanu waxgashano iyo xisbigaas talada haya, maadaama aanu nahay degmo cusub oo u baahan waxqabad fara badan, hadday tahay baahiyihii asaasiga ahaa ee degmada iyo goobihii dawliga ahaa dhiskoodii. 30 sano kadib waxba lagama qaban degmadan.